Sidaa ujeedaan, taleefankana waa A50. Waxaan si ay dad badan ugu faa'iidaan ayna fursad ugu. Maxaan muuqaalka ku duubaa? Maxaan muuqaalada ku jarjaraa haddii ay noqoto color? Assalaamu calaykum, waa walaalkiina Qaali Ismaaciil oo idinla soo dhawaada. Run ahaantii waxaa soo weydiisay su-aalo badan oo ah: maxaa muuqaalka camera noocee isticmaashaa? Okay, maxaad ku editing gareysaa hadday noqoto color? Waxaan isticmaalaa laba application, Colora iyo VN. Cameran waxaan isticmaalaa 500 D. Hadda taleefanka aad aawado waa A50. Okay, marka waxaan jeclaan lahaa qof walbo, muhiim waa inaad haysato camera. Waxaa muhiim ah oo keliya inaad haysato taleefon cameradiisu ay nadiif tahay. Haddii ay cameradu nadiif ku tahay, color iyo yani dharka aa wadatay iyo backgroundka iyo midabka sida loo habeeyo, applicationkaas ayaa kaa caawin doono, waana free. Okay, waxaan idin tusi doonaa camerada. Okay, hadda cameradan isticmaalayo waa A50. Waxaan ku duubi doonaa video, sidee ayuu noqon doonaa? Okay, sidaa ujeedaan, telefonkan waa A50. Waxaan ku duubayaa waa isla telefonkan. Before waxa weye waa sidan, afterna waa sidaa. Marka muuqaalkani soo sidiis ah geeskan ayaan soo saari doonaa, asoo editing color la marina inta ayaa soo saari doonaa, insha Allah. Marka mobilkan waa A50, kan waa ku duuban kartaa haddii aad haysato iyo telefon ay tahay. Muhiimadda cameradiisu nadiif hadday tahay, wax walba waa ku duuban kartaa. Oo kow, telefonkan waa Samsung A50. Waxaan haystaa telefonkan adi muddo, xitaa telefonka 2 sana haystaa. Marka cameradu sidiis isma bedelin, waa kaasa. Okay, sidaad soo daawateen, telefonka xitaa waa caalami, waa heer sare cameradiisa. Okay, marka cameradan muuqaaladiisa waa ka hesheen, telefonkan muuqaalkiisa inaa ka hesheen oo malayn doona, insha Allah. Marka waxaan sameyn doonaa camerada aan isticmaalo noocee waay, waa 500 D.
Marka isla daawano muuqaalka kaamiradan 500 oo D, muuqaalka aan ku duubay before iyo after colorka editingka. Okay, waa muuqaalkii aan color lahayn, haddana waa asagoo color ah. Waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Marka muhiim waaye in aad afkan isticmaasho.
Marka saa soo daawateen, marka wuxuu ahaa, okay, muhiim ma ahan inaad haysato camera, waxaa muhiim ah inaad haysato telefon cameradiisu ay fiican tahay. Run ahaantii muuqaalkan hadda mar labaad ayaan idingu soo celin doonaa. Muuqaalkan aad ujeedaan waa muuqaal aan ku duubay telefonka, waad aragtaan. Okay, marka waxaa muhiim ah inaad haysato telefon cameradiisu ay nadiif tahay keliya. Hadduu cameradu nadiif yahay, colorna edit waa easy, wax weyn ma ahan. Xitaa kaa editingka, xitaa markaad colorada ay yeelato, yani muuqaalkaas markaad colorka aad ka hesha, markaad save dhahato, muuqaalka markaad soo gelinaysid, last edit colorka aad muuqaalka kale ku habeysay ayaad mar labaad sii saari doontaa muuqaalka labaad. Wax waqti kaa qaadanaya ma ahan. Markuu soo baxaayo, hadduu uu GB badan yahay ama quality muuqaalka iyo waqti uu soconayo uu ku xiran yahay. Marka waxaan filayaa inaad muuqaalkan ka heshin. Haddii aad ka heshay, waxaan mar labaad kaa codsanaya inaad muuqaalkan si like aad saarto si uu dad badan u gaaro. Haddii aad taqaano walaalka ama walaasha youtuberad ah dooneysa inay muuqaal qurux badan ee duubato, ee ka fikirayso laptop ma haysto, software ma haysto, sanadka aan ku jirno 2021da dhamaadkiisa waxaa soo baxay applicationo badan. Marka mar walba waxaan jeclahay bulshada inaan u faa'iideeyo, sababtoo ah cilmiga aan maanta bartay uma baran inaan nafteyda keliya aan ku koobo. Waxaan u bartay bulshada oo dhammaan inaan usoo bandhigo xaqiiqdii. Midaasna waxaa laga helaa walaal. Insha Allah muuqaalka labaad.
Soo gelin doonaa sida colorka loo saaro si ay dad badan ugu faa'iidaan ayna fursad ugu noqoto, insha Allah. Marka walaalkiin oo idinla sida ay nabadgelyo, amaano Allah. Subscribe noo saar, like siina share garey.